Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey roobabka gu'gu ka curteen deegaano badan oo ka mid a gobollada bari ee Somaliland, inkastoo roobabkaasi ahaayeen kuwo lagu qabowsaday, ayaa waxaa habeennimadii xalay roobab mihigaani ka da'een deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Buuhoodle iyo Saraar. Deegaanadan oo roobkaasi helay waxaa ka mid ahaa Laascaanood, Ceegaag, Woodward, Taleex, Yeyle, Guumeys, Goljanno, Carraweyn iyo deegaano kale oo badan oo ka tirsan goboladaasi. Deegaanada uu roobka xalay ka da'ay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray abaaro iyo biyo la'aan baahsan, taas oo sababtay in dadka xoolo dhaqatada ay u hayaamaan deegaano fogfog oo roobkii gu'gu ku horreeyey. Gudoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa Somali News TV uga warramay deegaanada uu roobkaasi ka da'ay.
Deegaano roobaa dhacay xalayto xilli ay afartii iyo dhowr iyo toban mir ay da'een. Waxay ka da'een gobolada Sool, Saraar iyo Buuhoodle. Roobab mihigaan ay ahaayeen. Aada iyo aad iyo aad baa abaar uga jirtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xalayto 100% baanu roobsanay dhinaca aanu joogno saddexdaa gobol aan sheegay, gaar ahaan degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda iyo degmada Werwer iyo nawaaxigeeda. Roobab caajisa oo duufaan aan lahayn oo dalab waxdila aan lahayn ayaan helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu umahadnaqanaa. Dhammaanna dadka reer Somaliland waanu hambalyeynanaa. Ramadaan kariim baan leenahay, Ramadaan kariim. Aad iyo aad iyo aad roob aan ugu farxnay baan helay. Intuusan helinna waanu rajaynaynaa. Intaanu waraysanay ilaa Laascaanood, ilaa Caynaba, ilaa iyo Heegaale oo dowlad deegaanka Etoobiya.
Deegaanada uu roob ka da'ay muddooyinka u dambeeyey abaara iyo biyo la'aan baahsan baa ka jiray. Dadka xoolo dhaqatada ay deegaano fog fog oo roobka gugu ka horay bay u hayaameen. Maxay saameyn roobkan ku yeeshay degmada Ceegaag iyo deegaanada ka tirsan?
Roobkan horta roob xoog la buu ahaa. Guryaha qaar buu waxyeelay, dadkiina wuu ka hayaamay dhulka oo hawd sare uu hayaamay iyo sida mataldandan oo kale. Roobkan waxa weeye waa roob aan innaba aan turxaan lahayn oo aada iyo aada loogu raystay. Dhulka uu dadku u hayaamayna uu kaga daba tegey oo maygii saakaa ka daba tegey, oo iyaguna barwaaqo iyo nimc ay sheegteen. Wax nusqaana oo la sheego haba yaraatee ee ma jiraan.
Waxaan ka warhaynaa socodka gaadiidku inuu xidhmay saaka deegaan degmada Ceegaag, bal arrintaa ka waran.
Wax gaadiida oo soo galay intii waagu beriyey, saacaddu hadda waa 3dii galabnimo oo dhadhow, wax gaadiid oo soo galay iyo wax ka baxay toona ma jiraan. Wadada halbowlaha ee Buuhoodle ka timaada ee Hagaag marta, Guumeysland ka fuusha, wax gaadiid oo ka shaqaynayaa ma jiraan.
Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.